Wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa sheegaya in wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni qarax miino oo dhulka lagu aasay lala beegsaday. Qaraxani ayaa la sheegay inuu ahaa qarax dhulka lagu aasay agagaarka kantaroolka afaafka laga soo galo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in laba askari oo ka tirsan ilaalada wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha maamul goboleed Soomaaliyeed Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ay ku geeriyoodeen, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen qaraxaasi. Xaasi oo ahaa mid dhulka lagu aasay ayaa gebi ahaanba laga dareemay magaalada Boosaaso ee maamulka Puntland. Qaraxani maanta ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa kusoo beegmaya xilli ay ka socoto doorashada Golaha Shacabka Soomaaliya, baarlamaanka laga soo dooranayo maamulka Puntland ee ku matali doona dowladda federaalka Soomaaliya. Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa qaraxani uu ka dhacay magaalada Boosaaso. Axmed Khaalid, Telefishinka Ariel.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.